بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigeennu waa darsigii toddobaad, kana mida kitaabkii Mukhtasar Shamaa'il Almuxamadiya lisheykh Moxamed Naasiruddiin Albani raxmatullaahi calayh. Darsigii xalay inoo dembeeyey, kelimadihii ugu dembeeyey waxaa ka mid ahaa walaa yaqbalu hanaa'a ilaa min mukaafi'in. Ereyga macnihiisa maxaa laga wadaa? Yaa in la ammaano mausan aqbali jirin ilaa qof wanaag uu u galay oo u abaalgudaya maahane. Sababtuu u diidan yahay maxay tahay? Haye, waxaadan adigu samaynin inaad jeclaysatay in lagugu ammaano. Ilaahay dadka sidaa jecel Qur-aanka waa ku dhaleeceeyey: laa taxsabanna aladiina yafraxuuna bima atow wayuxibuuna an yuxmaduu bimaa lam yafcaluu. Marka taasuu nebigu diidan yahay sala allahu calayh wasalam. Waxaa ka mid ahaa darsigeenna xalayto saddex waxyaalood oo nebigu naftiisa uu diiday. Saddexdaa talo maxay ahaayeen?
Waxay ahaayeen in dooda tirada badan uu diiday,
Hadalka iyo doodda tirada badan kow.
Waxbadsashada uu diiday, waxaasna maaragtay ama hadalka badana ama maaragtay
Si fiican.
Iyo wixii aan dani ugu jirin.
Waxaan dani ugu jirin. Saddex waxyaaloodna dadku kala tegey.
Iyadana waa sheegay dad.
Haye.
Waxa uu kala tegayey dadka uu diiday
Cayda oo nebigu qofna ma caayi jirin.
Inay caayaan, xanta uu diiday iyadana.
Marka maxaa farqiga u dhexeeya kaana laa yadumu axadan walaa yaciibuhu?
Tan walaa yaciibu waa
Yuusuf Sheekh Cabdiraxmaan, haye, maxaa farqiga u dhexeeya? Qofka muwaajahatan iyo kafool kafool uma caayi jirin, hadday maqan yihiinna ma ceebayn jirinin. Saxiix wey, sidaa midna ma samayn jirin. Saxaabadu nebigu markay hadlahayaan madaxay roorcin jireen sidii in shimbir dusha uu ka saaran yahay. Maxay sidaa u samaynayaan? Haye, gadaal waxaa nebigu u sheegayey iyo axkaamtaa sharcigoo loo sharxayay iyo haybaysi nebiga ay ka haybaysanayaan weeye. Saxiix weeye. Fa idaa sakata takallamu maxay ku tusinaysaa? Markuu haye yaa markuu nebigu aamuso ayay hadli jiraan. Ereygaas muxuu ku tusinayaa marka? Yaa inaydan buuqi jirin oo ka edabsan jireen. Hadalka ma kala hormari jireen? Markuu hadlayo ma ka feer hadli jireen? Labadaa midna ma samayn jirin. Maxay samayn jireen? Markuu dhammeeyo kabacdi. Saxiix weeye. Waman takallama cindahu ansatuu lahu xataa yafruqa. Xataa yafruqaas maxaa laga wadaa? Ya qof hadlaya ilaa hadalkiisa uu bogto hadalka laguma goyn jirin. Xadiiduhum cindahu xadiidu awalihimna, sheekadoodu nebiga agti lagu sheekaysanaya waa kii ugu horreeyey sheekadiisa. Maxaa laga wadaa?
Yani siday u kala soo horreeyeen ayay soo hormarin jireen.
Sax. Oo ninkii soo horreeyey baa loo leeyahay ku hormara hawsha adugu. Macno labaadoo kalea suurtooba.
Nabigu waxa uu reer baadiye iyo kuwa saxaabada meesha yimaada. Isagoo kuwa saxaabada meesha jooga waxay u dileen jireen kuwa reer baadiyaha soo noqon jireen.
Sax wey, waa la sheega taas, macnahaas waa la sheega.
Macnaha wax ka wada hadleen baa isku meel ah, macnaha isku
Hadafka iyo waxa laga wada hadlaya isku meel u jahaysan, oo ninkii saaka yimi su-aashuu watay iyo kan galabta yimi su-aashuu watay, kurtigood waxay ka wada hadlayaan waxa Ilaahay raaligeliya, Ilaahay caradiisa waxay kaga fogaan lahaayeenna nebiga weydiinayaan sal alla aleyh wasalam. Marka hadafkoodaa midaysanaa, isku meel bay u socdeen. Saxiix wey. Jaabir ibnu Samurata waxaa laga wariyey yaquulu wuxuu leeyahay: kaana rasuulullaahi, rasuulkii Alla wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama daliica alfami, mid af weyn. Nebigu waa af weynaa sala allahu calayhi wasalama. Afweynidu ma ammaan baa mise maa? Ya cinda alcarabi ammaanay ku tusinaysaa. Saxiix wey, horaan u soo marra. Marka nebigu waa af weynaa. Ashkala alcayni, ishiisa cad Isha qaybna waa guluubka, waa qaybta madow, qaybna waa inta kaloo cad, soo maaha? Qaybta cad baa waxay lahayd guduud yar yar ah oo aan badnayn, birdhicyo birdhic yar yar oo gudguduuda, taasaa ashkalul caynayn loola jeedaa. Marka ashkalul cayni labadiisa indhoodba mid guduud yar uu ku jiruu ahaa. Manhuusa alcaqibi, ciribtiisuna midaysan hilib lahayn bay ahayd oo cirib dhuuban ayuu lahaa. Qaala Shucbatu, Shucba wuxuu yidhi: qultu waxaan ku idhi lisimaakin, Simaak ibnu Xarbi weeyana, waa Shucbo sheekhiisii, maa daliica alfami? Daliica alfami maxaa laga wadaa? Qaala wuxuu yidhi: cadiima alfami, mid af weyn weeyaa laga wadaa, afkiisaa weyn. Qultu waxaan idhi yidhi: maa ashkalalcayni? Ashkalulcayn maxaa laga wadaa? Qaala wuxuu yidhi: tawiilu shaqi lcayni, isha jeexiddeeda ayaa dheer, oo macnaha ishiisa qaybtan dambe ayaa jeexan, tanna waa sidoo kaleeto. Marka ishiisa dilaaceedan yaa xagga iyo xagga u kala dheeraa. Qultu waxaan idhi: maa manhuusa alcaqib? Manhuus alcaqib maxaa laga wadaa? Qaala wuxuu yidhi: qaliilu laxmi alcaqibi, ciribta hilibkeedu miduu yar yahay weeyaan, saasaa laga wadaa. Maadaamaan ku soo jirnay baabu maa jaa'a fii khalqihi, qaabkii nebiga Alla u abuuray wixii ku yimid aan ka hadlaynay, qowlka saxaabigu uu yidhi nebiga markuu ka hadlahayey daliica alfami, wuu af weynaa, waa sidaa uu sheegay. Sidaasayna culimmadu u badan yihiin, waana sida daahirka meesha ka muuqata. Carabna ruuxa way ku ammaani jirtay inuu yahay ruux af weyn, wayna ku cambaarayn jireen inuu yahay ruux af yar. Waayo afweynidu waxay ku tusinaysaa fasaaxo iyo qofkaanu inuu aftahan yahay, ummaddana uu waxgaarsiin karo. Eraygaa marka siduu ku fasiray Simaak ibnu Xarbi oo ah daliica alfami waxaa laga wadaa cadiima alfami, waa sax. Waxaa kuu soo haray ashkalulcayn. Ashkalulcayn muxuu ku fasira? Isha dilaaceedaa dheeraa, sooma ahayn? Hawshaas ayadaa Simaak ibnu Xarbi inuu ashkalulcayn sidaa ku fasiro culummadu waa ku diideen. Culummada muslimiinta ruux fikraddaa la qaba asaga tafsiirka noocaasana inaysan jirin bay sheegeen. Qaadiciyaad baa wuxuu leeyahay waa wahmi iyo ismoodsiis asaga ka dhacay, inuu khaladkaa asagu galay oo ismoodsiidkaa ka dhacayna waa biitifaaqi alculamaa'i buu leeyihi. Culammadoo dhan baa isku waafaqsan, wax khilaafuuna kama jiro, waana qalad iyo gaf daahiroo bannaanka yaalla. Sawaabkuna waxaa weeyaan ashkalulcaynayn tafsiirkeeda marka la raba buu yidhi, waxay isku waafaqeen culummadu, Abuu Cubaydna uu soo guuriyey oo uu ka soo guuriyey wax allaala waxa qaraa'ibka iyo ereyada adag fasira oo erey bixiya kalimaadka carbeed. Shuklada waxaa loo yaqaanaa buu yidhi waa xumratun fii bayaadil cayni, waa guduud isha cadiinkeeda raacsiisan. Ishu qaybna waa madowdaha, qaybna waa cadda, soo saas maaha? Qaybtee madow? Intaan wax laga arko soomaha guluub ku jira, inta kalena caddaankaas marka xididadeeda iyo gudguduud yaryar baa ku jiro, quruxo sharax camal ah. Marka ashkalul cayni taasaa laga wadaaye, isha dilaaceedaa dheeraayo saa usii miiqnaa, saana usii miiqnaa, taas qurux baa ma ahayn. Marka waa tafsiir xadiidkii nebigu damcay inuu tafsiira, waana ku khaldama sheekhu raxmatullaahi calayh. Simaak saxaabi ma ah, nin saxaabiya ma aha, waana culummada muslimiintu ku jiraa. Marka tafsiirkana qofka muslimkaa waa ku khaldami karaa, soo maa? Inuu ku khaldamay marka culummadoo dhan sheegeen, Xaafid Ibnu Xajar, Nawowi raxmatullaahi calayhi, Qaadiciyaad, culummadoo dhan hadda itifaaq waa isagoo soo guriyey Qaadiciyaad. Marka waa khata masalada uu ku khaldamay. Waxaan leenahay ashkalulcayni marka macnaheedu waxa weeye waa xumratun fii bayaadilcayni, waa guduud yar oo isha qaybteeda cad raacraacsiisan. Carabtuna ruuxa sidaasa ishii markii intaanoo dhan caddahay, guluubkuna aad u madow yahay, inta cadcadna guduud yar yara uu ku jirjiro aan tiro badnayn, qurux meeshii ugu dambaysay weeye cinda alcarab. Marka saddex tilmaamood oo Nebiyullaahi Moxamed uu lahaa baan meesha ka faa'iidaysanaynaa. Kow, afka nebigu ma af yar bu aha mise af weyn? Jawaabteeda waad haysaana, waa af weynaa. Maxay ku tusinaysaana waa ka soo hadal. Nebigeennu sala allahu calayhi wasalam ishiisu maxay u ekayd? Waxaan leenahay ishu guluubkuna waa madow, waa madow zaa'id ah, qaybta cadcadna guduud yaryar baa ku jiray, ayadana ashkala caynaankaas waa qaadan. Saddexaad, waxaan ogaano nebiga tilmaamihiisa ka mid ah sala allahu calayhi wasalama, ciriibta nebigu seebay ahayd? Ma cirib ballaaran oo rogan bay ahayd mise cirib dhuwan bay? Hadda ka hor waxaan ka soo hadalnay raysmagaadhadiisii, soomaa?
Cagaha iyo gamadaha iyo inay adag yihiin, ciribtiisuna waa dhuubnay. Qaybta Shucba uu weydiiyey Simaak ibnu Xarbi xadiidkan tafsiirkiisa maxaa laga wadaana, waxaan ka qaadanaynaa ardayga sheekhiisu markuu dersiga sharxaya hadday meelo ka mida ishkaal ka galaan inuu weydiin karo, uu yidhahdo: "Sheekhow, ereygan macnihiisa maxaa laga wadaa?" Soo kuma cadda? Faqultu lisimaakin maa daliica alfami, maxaa laga wadaa? Markaasuu iga jawaabay buu yidhi. Haye, ashkalulcaynayn maxaa laga wadaa? Waa iga jawaabay. Maxaa laga wadaa manhuusulcaqib? Iyadana waa iga jawaaba. Shiikhiina ardaygii dhowr su'aalood hadduu weydiiyey inuusan ka xanaaqin oo u dulqaato oo u dabacsanaado oo erayadii u eray bixiyo cashar kuu mariyey, ayadana waan ka faa'iidaysanaynaa. Jaabir ibni Samurata waxaa laga wariyey, yaquulu wuxuu leeyahay: kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi, rasuulkii alle, sala allahu calayhi wasalama, daliica alfami, mid af weyn, ashkala alcayni baa hadda inoo qoran. Ashkala alcayni nusakha qayb baa waxay qoran ashkala alcaynayn, oo markaa la tasniyo labadii indhoodba ah. Haddii ashkal alcayn xataa la yidhaahdo la ifraadiyo, jinsigaa loola jeedaayo labadii indhoodba waa isla soo gelayaan. Ashkal alcayni, labadiisa indhoodba miday gudguduud leeyihiin buu ahaa. In guduudaan aad moodo caawdha inay soo jeeda maaha, kurtigoodba dhibic dhiiga waag taa laga hadli maayo. Waa ishi meelihii cadcadaayo caddaydoo guduud yar yar uu ku sharxan yahay. Manhuusa alcaqibi, ciribtiisu miday, maxaan ku fasiraynaa? Ciribtiisa hilibkeedu miduu yar yahay buu ah, ciribtiisa hilibkeedaa yaraa. Qultu waxaan idhi buu yidhi ninka qaa'ilka hoose, qaala Shucbatu wuxuu yidhi: qultu waxaan ku idhi lisimaakin, Simaak waa sheekhiisii, maa daliica alfami, daliica alfami, ashkal alcaynayni, tawiila. Kurtigood markuu ka hadlay waa wada kordhigan yihin, sooma jeedaan? Waa xikaayo. Kaana rasuulullaahi daliica alfami maadaamay khabarkii kaana ahayd, inta kalena sidii unbaa lagu xikaayoonaya. Maa daliica alfami, daliica alfami maxaa laga wadaa? Qaala wuxuu yidhi: cadiimu lfami, mid af weyn weeye. Qultu waxaan idhi: maa ashkala alcayni maxaa laga wadaa? Qaala wuxuu yidhi: tawiilu shaqi alcayni, isha jeexeedaa dheer. Qultu waxaan idhi buu yidhi: maa manhuusa alcaqib? Qaala wuxuu yidhi: qaliilu laxmi alcaqibi, ciribta hilibkeedu miduu yar yahay weeye. Wa canhu, can Jaabir waxaa laga wariyey, qaala Jaabir wuxuu yidhi: ra'aytu waxaan arkay rasuulallaahi, rasuulkii alle, sala allahu calayhi wasalama, fii leylatin, hameen asagoo ku dhex sugan, idxiyaan, idxiyaano oo weliba hameenkaasu uu hameen ifahaye yahay, hameen ifahaya. Walxaal calayhi dushiisana ay ku sugan tahay xullatun, isku joog, xamraa'u oo cas. Fa jacaltu waxaan bilaabay anduru inaan eegayo ilayhi, nebiga xaggiisa waa mar, wa ilalqamari, dayaxana aan fiirinaya waa maratan ukhraaye. Falahuwa, fa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, lahuwa asaga ayaa cindii agtayda axsanu mid qurux badan ahaa min alqamari, dayax. Ilaahay baan ku dhaartay, dayaxa asagaa igala quruxsanaabi. Xadiidkan wuxuu ina tusinayaa, saxaabigu wuxuu yidhi: nebigaan arkay fii leylatin, hameen, idxiyaan. Zamakhshari baa wuxuu leeyahay ifcilaan wasankaas ah in sidaa loo isticmaalo lagu keena ifcilaan. Kalaamka carbeed aad buu ugu yahay wasankaa ku soo arooritaankiisu ifcilaan. Marka waxaana laga wadaa waa hameen maalan dayuxa 14aad camal uu yahayoo min awalihi ilaa aakhirihi hameenkuu ifayo. Hameenka ilaa awalkiisa markii gabalku dhaco ilaa waagu markuu baryo wada iftiinka caddada ah waa 14aadkii soomaa, 15aadkuna wax yar buu kabacdi uu soo baxaya, siduu noqonayaa marka. Fii leylatin idxiyaan ay muqamaratin min awaliha ilaa aakhiriha, ilaa hameenka gelinkiisa hore ilaa gelinkiisa dambe dhan hameen wada cadda ifaya. Hameenkaasaan dayaxa arkay, hameenkaasaan nebiga arkay bi sal alla alay wasalam. Kow, horta hameenku waa hameenkaa caddada ah. Laba, nebigu waa labisnaa, hameenkiiaasuu labisan yahay oo wuxuu qabaa isku joog quruxsan. Qaybtaa wa calayhi xullatun xamraa maxaan ka qaadanaynaa?
Lana xaragoon kara isagoo diinta.
Si fiican, dhar qurux badan oo isku joog oo isu eg oo futashaarigii iyo howlo isu eg oo qurux badan qofku inuu xirtaaye tawaaduca iyo zuhdiga ka hor imaan mayso. Nebigeennaana xaragoon jiray sal alla alay waslam. Waxa la diidan yahay waa kibirka iyo isqaadqaadka iyo dharka inaad israaf ku samaysay, inaad dhar quruxsan iyo kaba quruxsan iyo cunto fiican inaad cuntadiyo waxaa raadsay dayibaadka waa wanaagsanta, wax dhibana ma leh. Qaybta horta waan ka qaadanaynaa.
Labaad waxaan ka qaadanaynaa saxaabigan qaabka ugu kuurgalay oo ugu dhabagalay Nebiyullaahi Maxamed sal alla aleh wasalam. Wuxuu yidhi nebiga markaan arkay marna asagaan fiiriyaa, marna waxaan fiirinayaa dayax. Khulaasaa marka u soo baxday labada shay markaad miisaantay, shaygan iyo shaygan kee fiican? Ninku hadduu nin wax dorosoo caaqilaya waxba u soo baxa soo maa. Natiijadii ii soo baxday waxay noqotay bu inaan kitaab qur'aana ku marhayo kow Nebi Maxamed inuu dayaxa ka quruxsanaa sal alla aleh wasalam. Awalka kitaabkana waxaan ku soo marnay Baraa ibnu Caazib inuu yidhi weligay shay ka quruxsan ma arag, somaynaan soo marin. Cali ibnu Abi Daalib baa yidhi asaga ka hor iyo kabacdi midna asagoo kale ma arag. Marka nebigu dayaxa iyo qoraxdaba waa ka qurux badnaa sal alla aleh wasalam. Falahuwa cindii axsanu min alqamari, asagaa dayaxa igala quruxsanaa sidaa uu sheegay weeye. Bukhaari baa waxaa ku soo arooray xadiidka Kacab bni Maalik, wuxuu yidhi kaana sala allahu calayhi wasalama idaa sura, marka laga farxiyo, istanaara wajhuhu, wejigiisaa ifi jiray. Fii saxiix Bukhaari wejiga nebigaa ifaya, kaannahu qidcatu qamarin, waxaan moodaa buu yidhi gabal dayax ka mid ah. Haddana maxaan haynaa dayaxa inuu ka qurux badnaa soomaa. Xadiidka Kacab marka la fiiriyana waxaad mooddaa nebiga waxaad moodaysa gabal ka mid ah dayax. Markaasuu wuxuu yidhi saxaabigu qidcatu qamar baad moodaa buu yidhi, wa kunnaa nacrifu minhu, hadduu xanaaqaya hadduu faraxsan yahay nebiga wejigiisa laga garan jiray sal alla alih wasalam. Kan soo socdo xadiidkan xadiidka ku xiga laftirkiisu dayuxuu ku miisaalin doonaa. Wa canhu can Jaabir ibni Samura waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi, su'aal baan idin weydiina, xadiidkan Jaabir ibni Samura waa xadiidka sideedaad oo kitaabka Mukhtasar Shamaa'il ka mid soo maa. Xadiidka raqamkiisa hortiisa maxaa ku qoran? Kii ka horreeyeyna saxiix baa ku qoran. Saxiixan muxuu ka turjumaya ka dhigan yahay?
Waa dee xaqiiqo wey xadiiska.
Waa saxiixun lidaatihi, sidiisuu saxiixu yahay. Intaa ma la fahmo? Cid kaloo inta loo geeyo lagu xoojiyo uma baahna. Intaa ma la fahmo?
Xadiidkan waxoogaa ku wada.
Haye.
Xadiidkan oo kii koowaad.
Kii koowaad ba.
Qaala Shucbata, macnaha Shucba sheegiisa ugu sheekeyna.
Ha, Shucba isagaa wuxuu yidhi qultu lisimaakin, Simaak baan waxaan ku yidhi sheekhiisii weeye.
Xadiiskiisa iigiisa kusoo galeen macnaha
Macnaha saxaabi baan ka warramaynay xadiidka see kusoo galeen soo maaha? Soo saas maaha. Saxaabiga xadiidku waa dhammaysta. Jaabir ibnu Samira wuxuu yidhi kaana rasuululahi sal alla alay wasalam daliica alfami ashkala alcayni manhuus alcaql. Khalaas, xadiidka intaas ku egi waa dhammaaday. Hadda soo ima weydiin karto, ima oran kartay ereygan maxaa laga wadaa? Shucbo iyo sheekhiisoo ragga xadiidkan wariyey ka mid ah baa wuxuu yidhi sheekhaygaan weydiiyo waxaan ku idhi xadiidkan tafsiirkiisa ii sheeg, laakiin xadiidku intaa horun buu ku egi ee maaha xadiidkiiyo saxaabigu warinaya rag kale haddana inay dhexda ka soo galeen. Waa su'aal muhima, jazaak Allah khayran. Marxaba.
Daliica alfami isku weynay majaaz malwada, yani u hadal badnaa miyaa mise?
Maya, waa hadal badnaa lagama wado. Nebigu inuusan hadal badnayn waa soo marnayo, waxaan dantiisa ahayn uusan ka hadli jirin. Afka sida Alla u abuura hadda laga hadlayaa. Baab dhan oo waxaan gaari doonaa kalaamka nebiga laga hadlayo, qosolkiisa baab lagaga hadlayo, gabayada dadkii hore ay ahayn ma soo qaadan jiray baab lagaga hadlayo. Hadda waxaa laga wadaa afka Nabiyullaahi Maxamed, qaabka afkiisa Alla u sameeyey. Dadka soo qaybna afkoodu ma yara, qaybna ma afweyna. Dadka afka waaweyn buu ku jira nebigu sal alla alay wasalam. Afweynidaa marka waxay ku tusinaysaa fasaaxada iyo balaaqada iyo codkar inuu yahay. Intaa ma la fahmo? Kana dhalan mayso qof kastoo codkar inuu hadal badan yahay, laakiin waxaa suurtoob ninku codkarna inuu yahay, iska aamusan yahay, markii loo baahdana wixii looga baahnaa uu si fiican uga hadlayo. Intaa ma la fahmo? Taa unbu xadiis ku saabsan yahay ee maaha nebigu inuu war badnaa sal alla alay slam, ma lahayn. Wa canhu can Jaabir waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi ra'aytu rasuulallaahi baan arka sala allahu calayhi wasalama fii leylatin hameen idxiyaana weliba ifaya oo cadda ah, walxaal calayhi dushiisana ay ku sugan tahay xullatun isku jooga xamraa'u ee cas. Fa jacaltu waxaan gudagalay anduru inaan eegaya ilayhi nebiga, waa mar hadde, wa ilalqamari dayaxan aan fiirinayo. Falahuwa asaga ayaa cindii agtayda axsanu ka quruxsanaa min alqamari dayax, dayaxa asagaa igala quruxsanaa. Hadda wuxuu leeyahay falahuwa cindii, aniga marka loo fiiriya agtayda nebigaa dayaxa igala quruxsanaa. Halkaa maxaad moodaysaa inay ku jirto? Waa laga yaabaa dad kale hadday dayaxa ay asaga isu fiiriyaan inuu dayaxu la quruxsanaado. Taqyiidka noocaasu marka uulama jeedo, laakiin qof walboo Nebi Maxamed arka sal alla alay slam nebigu dayaxa asaga ka quruxsanaa. Ee taqyiid hadda loolama jeedo cindiyadaas ayada ah. Waxaa jira riwaayo Ibnu Mubaarak uu warinayo, Ibnu Jawzi laftirkiisuna uu sheego, uu leeyahay lam yakun lahu dilun Nebigu hoos ma lahayn, nebigu hoos ma lahayn. Innaga dadkeena caadigaasoo hoos ma lihin. Riwaayada waxay sheegaysaa nebigu inuusan hoos lahayn. Walam yaqum maca shamsin qatu ila injalat. Ila injalad waxa weeyaan daw'uhu calaa daw'i shamsi. Hadduu maalin qoraxa soo istaago, iftiinka Nebi Maxamed iyo kan qoraxda, ka nebigaa khatarsanaayo, kii qoraxdaba la wareegayey bu. Walam yaqum maca siraajin qatu ilaa halaba daw'uhu calaa daw'i siraaj. Hadduu faynuus iyo wax la shiday soo ag istaagana, nuurkiisaa ka tan badanaya kii faynuusaya waxaasoo dhan. Sanad ahaanna ma sugna, macno ahaanna xataa waa khata. Waayo macno ahaan Nebi Maxamed hadduu maalin soo baxo, qoraxda nuurkeedu ka tanbadiyo la tegahaya, xaggee qorax lagu arkala? Soo eber maaha. Marka nebigu sidiisu u qurux badnaaye, macnaha noocaasa in xadiidka lagu sheego sax ma ah. Falahuwa cindii axsanu min alqamar. Bal hadda tan dambana, xadiidkan dambana aan fiirino. Can Abi Isxaaq qaala wuxuu yidhi: sa'ala rajulu, ninbaa wuxuu weydiiyey Albaraa ibni Caazib. Albaraa ibni Caazib ayuu wuxuu weydiiyey: akaana ma aha wajhu rasuulillaahi, rasuulkii alla wejigiisu, sala allahu calayhi wasalam, mila sayfi, seeftoo kale? Xaggee buu kaga shabbahaya? Laba meelood: xagga istinaarada iyo iftiinka. Seefta afkeeda marka la afayso ma nuurto, xaggaas wuu kaga shabahayaa. Xagga dheerarka, seeftu waad aragteenoo markay soo godan tahay af dheer bale, soo ma aha? Wejiga nebiguna marka weji dheer miyuu ahaa? Labadaa wej buu kaga shabahaya. Labadaas nebiga wejigiisu seefta muuga ekaa? Qaala wuxuu yidhi: laa, maya. Ee waayahay, see u ahaa? Bal mila alqamari, dayaxu u ekaabi. Haddeera maxaan soo marnay? Dayaxa inuu ka qurux badnaa, soo ma ahayn? Saxaabigan Baraa ibnu Caazibna muxuu leeyahay? Wejiga Nebi Maxamed iyo dayaxu isku mid bay ahaayeen, waa isu ekaayeen. Riwaayada Muslim baa waxay ahayd, su-aashaa markii la weydiiyeybu wuxuu yidhi: laa, bal mila shamsi waalqamari, dayaxa iyo qoraxdaba waa u eka oo la mid buu ah. Wa kaana mustadiiran, weji wareegsan oo qurux badanna waa ahayo simanbi. Marka mar wuxuu sheegay mila alqamari oo dayaxii ah, marna wuxuu sheegay mila alqamari washamsi oo labadii buu jamciyey. Kee fiican baad u malanaysaa? Quruxdii ee dayaxu lahaa iyo midii ay qoraxdu lahayd labadiiba nebigu waa jamciyey sal alla alay wasalam. Labadiiba waa jamciyey. Idaa'adii iyo iftiinkii iyo malaaxadii iyo quruxdii ku jirtay qoraxda iyo tii dayaxa iyo wixii oo dhan nebigu waa jamciyey sal alla alay wasalam. Labada qoloba, saxaabigii horeo yidhi cindii nebigaa dayaxa igala qurux badnaa iyo saxaabigan haddale nebigu dayaxu u ekaaba, waa iska taqriibi iyo fahan soo dhoweyna. Xaqiiqa ahaan nebigu dayaxa iyo qoraxda waa ka qurux badnaa sal alla alay wasalam, labada waa ka qurux badnaa. Can Abi Isxaaqa, Isxaaq abi waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi: sa'ala rajulu, ninbaa wuxuu weydiiye Albaraa ibna Caazib. Baraa ibna Caazib buu wuxuu weydiiye: akaana ma aha wajhu rasuulillaahi, rasuulka alla wejigiisu, sala allahu calayhi wasalama, mila sayfi, seefta oo kale? Qaala wuxuu yidhi: laa, maya, bal mila alqamari, dayaxoo kaluu ahaa. Bal kaana mila alqamari, dayaxoo kaluu ah. Qurux baa alla siiye. Marka saxaabigan Baraa ibnu Caazib ninka weydiinaya oo le Nebi Maxamed wejigiisu muu ekaa seefta, hadafka uu weydiinaya talo maxay tahay? Inuu bartuu rabaa tilmaantii Nebi Maxamed sal alla aleh wasalam. Saxaabigii horeeto warbixinta nebiga uu ka warbixinayo uu leeyahay hameen caddaha nebiga inta arkan asaga iyo dayaxa isu fiiriyey oo asagaa dayaxa igala quruxsanaa, hadafkiisuna inuu u caddeeyo tilmaantii Nebi Maxamed iyo quruxdiisii iyo jamaalkiisii ayuu rabaa dadka inuu u caddeeyo. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allaahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulullaahi, rasuulkii alla wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalama, abyada, mid cad. Soo marra nebigu inuu caddaa. Caddiinkan maxaad ka leediin marka? Waa caddiin guduud ku jira, soo maaha? Marka kaana abyada mushrabun, caddiinkiisa waxaa la dhadhansiiyaan leenahay bixumratin, guduud baa lagu dara. Kaannamaa siiqa, in laga dhalaaliyaad mooddaa, min fidatin, fido in laga dhalaaliyaad mooddaa. Rajila shacri, rajila shacri tafsiirkeeda idinkaa idinka raba, horaan usoo sheega anugu. Haye, tintiisaa sii daysnay, tin dabacsan oo aan wax farfadhiyo ahayna sii daysan buula rasuulku gardhaha sal alla alay wasalam. Halkaa waxaan ogaanay laba tilmaamood oo ka mida tilmaamihiisa oo xadiidkuuna tusinaya. Tilmaanta koobaad waxaa weeye nebigeennu see u ekaa, horeyna waagu soo hadalla, waa caddaa, caddaan guduud la dhadhansiiyey. Tilmaanta labaadna waxaa weeye inay tintiisu sii daysnayd oo tin adag aysan ahayn. Kaannamaa siiqa min fidatinna waa quruxdii nebigu ka sii warramaya sala allahu calayh wasalam. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi: Kaana rasuulullaahi, rasuulkii Alla wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalama, abyada mid cad, kaannamaa siiqa in laga dhalaaliyaad mooddaa ee laga sameeyey min fidatin fido. Rajila shacari, tintiisu miday sii daysan tahay buu ahaa nebigu, oo tintiisaa sii daysnaydoo tiniis haysata ma ahayn. Tinta nebigu sal allahu alayh wasalam tiniis haysata ma ahayn, isku dhegganoo bahasha tinjareerkana odhan jirnay. Can Jaabir ibni Cabdilaahi waxaa laga wariyey anna rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: curida, waa la ii soo bandhigay, calaya dushayda alambiyaa'u nebiyaashii. Hameen baa nebiga loo soo bandhigay, ama hurdo dhexdeed baa loogu soo bandhiga, ama hameenkii la dheelmay bay ahaydba, hameenkii la dheelmay, alisraa walmicraaj. Fa idaa waaba iyadoo Muusa, Nebiyullaahi Muuse, calayhi dushiisa ha ku sugnaata assalaamu nabadgelye, darbun, waaba isagoo nooc nooc oo min arijaali ragga ka mid ah, kaannahu asaga waxaabaad mooddaa min rijaali shanuu'ata, qoyska reer Shanuu'a la yidhahdaa raggoodii. Shanuu'a, shanuu'uhu waa qabiilo ka mid ah qabaa'ilka Yeman dega, qabaa'ilka Yeman dega weeyaanoo qabiilkoodaas waxaa lagu yaqaanayo caan ay ku ahaayeen dad buurbuuranna ma ahayn, dad cadcaataana ma ahayn, iska dhexdhexaad bay ahaayeen, iska dhexdhexaad bay ahaayeen. Wa ra'aytu, waxaan arkay Ciise bna Maryama, Ciisihii ina Maryama ahaa, calayhi dushiisa ha ku sugnaata assalaamu nabadgelye. Fa idaa waaba asagoo aqrabu man ruuxkan ugu dhowaasho badan oo ra'aytu aan arkay bihi mankaba shabahan xagga u ekaanshaha Curwatu ibnu Mascuud uu yahay Athaqafi. Wa ra'aytu, waxaan arkay Ibraahiima, Nebiyullaahi Ibraahim baan arkay, calayhi dushiisa ha ku sugnaato assalaamu nabadgelye. Fa idaa waaba asagoo aqrabu man ruuxkan ugu dhowaasha badan oo ra'aytu aan arkay bihi asaga shabahan xagga u ekaanshaha saaxiibukum saaxiibkiina uu yahay, yacnii nafsahu, nebigu naftiisa u jeedaa sala allahu calayhi wasalam. Wa ra'aytu, waxaan arkay Jibriila, Jibriil baan arkay, calayhi dushiisa ha ku sugnaatay assalaamu nabadgelyo. Fa idaa waaba asagoo aqrabu man ruuxkan ugu dhowaasha badan oo ra'aytu aan arkay bihi mankaas shabahan xagga ekaanshaha Dixyatu bnu Khaliifata uu yahay, Dixyatu bnu Khaliifata Alkalbi. Xadiidkan wuxuu ku saabsan yahay macaani dhowru ka hadlayaa. Kow, nebiga sala allahu calayhi wasalam baa hameen waxaa la tusay manaam. Mar baa manaam la tusay, ama hameenkii alisraa walmicraaj ha noqoto oo la dheelmiyey, ama hurdaha lagu tuso, labadaba waa suurtooda. Inuu hurdo ku arkaya manaamna waa suurtagal, hameenkii la dheelmiyey inay tahayna waa suurtagal. Markuu leeyahay curida calaya alambiyaa, intaaba la fahmay, waa hameenkii la dheelmiyeyna waa suurtagal, inuu manaam ku arkayna waa suurtagal. Kow, qisada waxaan ka faa'iidaysanaynaa curida calaya alambiyaau cidduu u sheekaynaya nebigu waayo waa saxaabada soomaa. Waxaan Ibnu Abi Jamrihi ku soo marnay xadiidkan oo kale, macnaha qisadiisoo kale, nebigu hameenkii la dheelmay inuu saxaabada uga warramay. Laba nin baa ii timid, geesaha iga galeen, waa i kaxeeyeen, sooma xasuutaan? Subaxdii waagu markuu baryo saxaabada u sheega. Ninka caalimkaa marka ama madaxweynaha xertiisa iyo dadka atbaacdiisa wixii wanaagsanoo uu ku riyooday iyo inuu uga sheekeeyo iyo wixii ku dhacay, xadiidka waan ka faa'iidaysanayna, horeyna waa uga soo hadalla. Kow, labaad, xadiidka waxaan ka faa'iidaysanaynaa oo ka qaadanaynaa inay bannaan tahay ambiyada Ilaahay iyo malaa'igta Ilaahay kayrkooda in lagu shabihi karo. Oo maxaa laga wadaa? Nabiyullaahi, waxaan ka wadaa Malku Jibriil, cidda uu yidhi nebigu waa u ekaayuu ahaa waa Dixya, Dixyahana waa saxaabi. Cidda la isu ekaysiinaya marka waa Malku Jibriil oo malag ah iyo nin saxaabi ah. Intaa ma la fahmay? Middaas waa midda koobaad. Nebiyullaahi Ciisena yuu u ekaa? Curwatu bnu Mascuud Athaqafi, waa saxaabi asaguna. Haddeer qof jooga ma la odhan karo qofkaanu Nebi Maxamed buu egi? Yaa ma la odhan karaa mise lama odhan karo? Yaa ma la dhihi karo? Waa la dhihi karo. Haye, lama dhihi karo, waa la dhihi karaa. Jazaka Allah khayr, sax wey. Waayo sababta nebigu soo tilmaamo ma lahayn, tilmaamihiisana soomay naqaano. Yaa yayse jiri taqriib ahaan, taqriib ahaan iyo soo dhoweyn. Xasan baa u ekaa oo Xuseen baa u ekaa oo Faadima binti Rasuulillahi baa u ekay sal alla alay wasalam. Awlaadday dhaleenna qof waa la odhan karaa ku abtirsanayo alubeytkii. Haddaan hadda aragno tilmaamihii nebigan aan haynay, alele Nebi Maxamed inuu egyahay sal alla alay wasalam oo wuxuu ka shabaha.
Ekaanshuhu maaha dhan walba in laysaga ekaado. Marka haddii Nebi Maxamed uu malaa'igtii iyo Dixye isku shabahay, Malku Jibriil baa waxaa leeyahay Dixya u eg oo saxaabi ah, Nebiyullaahi Ciisena la yidhi Curwa u eg. Curwa soo saxaabi maaha? Nebi Ciise u egi, Nebi Maxamedna yuu egyahay Nebi Ibraahim, soo maaha? Inaan markaa nidha malaa'igta iyo ambiyada in dadka kayrkooda lagu shabihi karo, laakiin ninka ku shabihi karaaye waa nin ama Malku Jibriil yaqaana ama Nebi Muuse yaqaana ama Nebi Ciise yaqaana ama Nebi Maxamed, soo maaha? Marka ciddaa taqaanid baad ku shabihi kartaa hadday xaqiiqo tahay aqoontaadu weeyaan. Wax dhibana masaladaas ayadaahu ma leh. Xadiidku wuxuu kaloo inoo faa'iideynaya waan ka qaadanaynaa nebigeennu sala allahu calayhi wasalama dadka ruuxuu Nebi Ibraahim ugu eg inuu ah. Nebi Ibraahim baa dadka ugu eg, Nebi Maxamed baa Nebi Ibraahim dadka ugu ekaa sal alay wasalam. Sidaa awgeed baa Ilaahay wuxuu faray Nebi Moxamed an ittabic millata Ibraahiima xaniifa, diintii Nebi Ibraahim raac. Saas ma Nebi Ibraahim diintiisa raac. Markaas sidii quruxdii iyo jamaalkii basharka aabiis Nebi Ibraahim, ilaan awlaadda waxa weeyaan qayb badan oo ambiyada ka mid ah asagay ka farcantaye, Nebi Ibraahim baa layidhi nabigeena raac sal alla alay wasalam. Marka in ambiyada iyo kayrkoodba oo malaa'igta iyo nebiyada Ilaahay dadka lagu shabihi karana waan ka qaadanaynaa, laakiin qofka ku shabahaya waa inuu yaqaanay tilmaantoodii horeeto. Qisaska iyo waxyaalaha ku soo mara dadka inaad uga sheekayso waan ka qaadanaynaa oo wanaagsan, oo asxaabtaadii aad uga sheekaysid ayadana waan ka faa'iidaysanaynaa. Nebigeennu sala allahu calayh wasalam Nebi Ibraahim dadka inuu ugu ekaana waan ka qaadanaynaa. Aad buu ugu ekaa nebigu sal alla alay wasalam. Saxaabigan Dixye ah wuxuu nebiga kala qayb galay wax allaala wixii dagaalahay oo nebigu uu galay wuu kala qayb galay, waxaan Badar ka ahayn. Taxta shajara raggii kula baycatamuu ku jiraa baycatu Ridwaan. Jibriil markuu imaanayo qaybo badan oo uu ku yimaadaan soo sheegna, soo saas maa? Mar asagoo malaguu imaanaya, marna muxuu ku imaan jira asagoo iska soo dhiga nin caadi ah. Markuu ninka iska soo dhigaya ninkuu isu soo ekaysiin jira ninkaanu ah Dixyatu bnu Khaliifat Alkalbi, nin aad u qurux badan ayuu ahay. Culamada qayb ka mid leeyihiin magaalada uu soo galo dumarka dhan waa isugu soo bixi jireen, dumar nin quruxsan laga raaciyo waxay raadinaya lama yaqaane. Marka ninka haddii la arko waa khatar, nin aad Ilaahay qurux iyo jamaal u siiyey buu ah. Marka nin khatar badan buu ah. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: curida, waa la ii soo bandhigay, calaya, dushayda, alambiyaa'u, nebiyaashii. Nebiyuun baa ambiyaa lagu jamciyaa. Fa idaa waaba iyadoo Muusaa, Nebiyullaahi Muuse, calayhi dushiisa ha ku sugnaata assalaamu nabadgelye, darbun, waaba isagoo nooc oo min arijaali ragga un ka mid ah. Kaannahu asaga waxaabad moodaysaa min rijaali Shanuu'ata, qoyska reer Shanuu'a loo yaqaana raggoodii. Wa ra'aytu, waxaan arkay Ciise bna Maryama, Ciisihii ina Maryama aha, calayhi dushiisa ha ku sugnaata assalaamu nabadgelye. Fa idaa waaba asagoo aqrabu man ruux kan ugu dhowaansho badan oo ra'aytu aan arkay bihi manka shabahan xagga u ekaanshaha, oo shabahan waa tamyiizu nisba almubhama, shabahan xagga u ekaanshaha Curwatu bnu Mascuud uu yahay Athaqafi. Curwahan culimmadu waxay leeyihiin, oo Sheekh Naasir oo kale uu ishaaraya raxmatullaahi calayhi, Curwatu bnu Mascuud Athaqafi waa ninkii Qurayshu nebiga ay u soo dirsatay sala allahu calayh wasalam yowmu alxudaybiya, sulxu lxudaybiya. Wuxuuna islaamay sanadkii sagaalaad oo hijriga ayuu islaamay. Waana labada nin oo Qurayshu markay nebiga sal allahu alayh wasalam oo khuursanayeen ay yidhaahdeen: lowlaa nuzila hada alqur'aan calaa rajuli min alqaryatayn cadiim. Markay leeyahay Maxamedkan agoonkaa qur'aan lagu soo dejiyey, laba nin oo waxa weeyaan laba nin oo fiicfiican oo odayaal maa lagu soo dejiye. Labadii nin oo ay sheegayeen mid ka mid ah weeye Curwahan, Curwatu bnu Mascuud Athaqafi. Wa ra'aytu, waxaan arkay Ibraahiim, Ibraahiim baan arkay, calayhi dushiisa ha ku sugnaata assalaamu nabadgelye. Fa idaa waaba asagoo aqrabu man ruux kan ugu dhowaansho badan oo ra'aytu aan arkay bihi asaga shabahan xagga u ekaanshahana saaxibukum, saaxiibkiinuu yahay. Yacni nafsahu, nebigu naftiisa u jeedaa. Yacni nafsahu ereygan yaa wata? Jaabir baa watay, culammada qaybleyihin xadiidka tafsiiraya. Wa ra'aytu, waxaan arkay Jibriila, Jibriil, calayhi dushiisa ha ku sugnaata assalaamu nabadgelye. Fa idaa waaba asagoo aqrabu man ruux kan ugu dhowaansha badanoo ra'aytu aan arkay bihi mankaba shabahan xagga u ekaanshaha Dixyatu, Dixye uu yahay. Abadufayl waxaa laga wariyey yaquulu, wuxuu leeyahay Abudufayl: ra'aytu, waxaan arkay annabiya, nebiga sala allahu calayhi wasalama, wamaa baqiya, mana harin, calaa wajhi alardi, dhulka dushiisa, axadun qof, qofkaasoo ra'aahu arko khayrii aniga aan ahayn.
Qultu waxaan idhi buu yidhi, sif ii tilmaan hu nebiga lii aniga. Qaala wuxuu yidhi, kaana nebigu wuxuu ahaa abyada mid cad. Haddeerna maxaan soo marinay xadiidkii Abu Hurayra, kaana rasuululahi sala allahu alayh wasalama abyada, laakiin abyada marar badan baa soo fasirayaysa soo noqon. Abyada waa cad yahay, laakiin waa caddaan mushrab ah. Maliixan mid quruxsan buu ahaa, maliix qof aad u quruxsan buu ahaa nebigu sal alla alay wasalam. Muqasadan oo meel dhexdhexaad ah. Imaamu Nawawi baa wuxuu leeyahay muqasadka markuu fasirayo wuxuu leeyahay laysa bitawiilin walaa qasiirin walaa jasiimin walaa naxiilin, sidaasuu leeyahay. Nebigu sala allahu calayhi wasalama ma dheerayn, dheerarkee weeye? Dheerar zaa'id ah. Mana gaabnayn, gaabniin zaa'ida. Ma cayiloonayn oo cayiloon zaa'ida ma lahayn. Caatay macluul oo weydana ma ahayn. Meeldhexaad buu marka ah. Jirkiisii marka xagga qaabku Alla u abuuray waa meeldhexaad, oo ummaddiisu waa meeldhexaad dhexdhexaad, oo diintiisu waa dhexdhexaad. Khayrul umuurina waa awsaataasi kuwa ugu dhexdhexeeya weeye. Marka wuxuu yidhi xagga midabkana wuu caddaa, aadna waa u quruxsanaa. Ilaan caddaanta iyo quruxdu isma laasimta. Waxaa dhici karta qofku inuu cad yahay fool xun yahay, sooma dhici karto. Marka wuuna caddaa wuuna quruxsanaa, muqasad dhexdhexaaduuna ahaa. Saxaabigan Abu Tufayl waa saxaabi jaliil ah oo aad u qiimo badan weeye. Imaamu Muslim wuxuu leeyahaa waxaa raajixa inuu yahay saxaabada Nebi Maxamed ninkii ugu nolol dembeeye weeye. Haddii lagugu xujeeyo lagu yidhaha saxaabada Nebi Maxamed ninkii ugu dembeeye oo dhintay waa kuma? Ninkan weeyaan Abu Tufayl ah. Intaa ma la fahmay? Ninkan Abu Tufayla weeyaan. Magaciisa laba qowl baa culimmadu isugu khilaafsan yihiin. Caamir in la yidhaahdo, Caamir ibnu Waathila, iyo in la yidhaahdo Camar. Camar iyo Caamir labadaas waa la isugu khilaafsan yihi, labadaasaa la isugu khilaafsan yihi. Marka nin saxaabiyo qiimo badan buu ah Caamir ibnu Waathila. Caamir ibnu Waathilana waa la yidhaahdaa, Camarna waa la yidhahdaa, laakiin Caamirkaa raajixa. Wa aakhiru man maata min asaxaabati. Goormuu dhintay? Hijradu markay ahayd 100 ayuu dhintaa la yidhaahdaa. Saxaabigan marka Abu Tufayl ah sanadkii 100aad uu dhintay culammada qayb baa leh. Qolyana waxay leeyihiin 110 sano ayuu gaaray cumrigiisu. Raggii wuxuu ku jiray Cali bni Abi Taalib aadka u jeclaa, oo Cali iyo Mucaawiye markay isku dhaceen raggii Cali raacay buu ka mid ah. Culimmadu waxay leeyihiin wuxuu ahaa nin gabyaa ah oo shaacira kow, fasiix wuxuu ahaa aad u balaaqa iyo fasaaxanimo badan oo mufawiho aftahanna wuu ah. Nin saxaabi oo aad u qaymo badan buu ahaa. Marka Abu Tufaylkaas, Abu Tufayl wuxuu yidhi ra'aytu nebiya, nebigaan arka, wamaa baqiya mana harin calaa wajhi alardi axadun ra'aahu hayrii, dhulka dushiisa kuma harin ruux aan aniga ahayn oo Nebi Maxamed arkay sal alla aleh wasalam. Dhulka uu yidhi maxaa ku baxaya? Oo cirka ma Nebi Maxamed cid miyaa ku aragtay? Ya cirka rag baa ku arkay Nebi Maxamed sal alla alay slam. Habeen kala dheermay malaa'ig waxaa soo malaa'ig bay is arkeen oo waxay is arkeen ambiyadii o dhan buu soo tuji oo is arkeen, soo ma ahayn? Marka cir nebigu ka warrami maayo. Waxaa kaloo meesha ku baxaya jin nebigu ka warrami maayo, waxa saxaabigu ka warrami maayo. Waayo jin inay joogaan nebiga jin baa rumeeyey sal alla alay wasalam. Jinkii weli ma dhaqan yihin mise waa baabeen? Dufayl muxuu ka ogyahay? Jinba ma arag, jin waxba kama hayo. Malaa'igta qayb baa dhulka u soo dego ka warqabo dhulka yimaada, soo saas maa? Marka waxa uu ka hadlayaa waa bashar, malaa'igna kama u warqabo, jinna waa uun inaga qarsoon. Basharka iyo bani aadamka Nebi Maxamed rumeeyey sal allahu calayh wasalama, ruux Nebi Maxamed arkay oo iga dambeeyaa ma jira biyu. Hawshu waa gabagabowda. Ujeeddada meesha marka uu ka leeyaha maxay tahay? Meesha ujeeddadu ka leeyahay waxaa weeye cid iga munaasabsan oo Nebi Maxamed saaka wax laga weydiinaya tilmaamihiisa ma jirto. Sababtu maxay tahay? Asaga unbaa arkay. Wax allaala waxa maanta markuu asagu jooga adduunka la joogo dhan maxaan leenahay oo dada markaan ka hadlayno wax arkay ma leh, soo saas maa? Marhab. Gaaladu maxay tarhayaan hadda? Maxaa gaal nabi laga weydiinaya? Saxaabi baaba jooge. Marka kuwaas ayaga warkoodu meesha kuma jiro, warkoodu meesha kuma jiro. Dad muslimiinaan ka hadlaynaay oo basharuu nebigii rumeeyey sal alla aleyh wasalam. Marka dadka noocaas waxba kama dhaqnayn oo kama noolayn. Marka wuxuu rabaa inuu yidhaahdo ha layga faa'iidaysto, ha laga reebo tilmaamihii Nebi Maxamed sal alla aleyh wasalam.
Marxaba. Tufaylkan waxaa la yidhahdaa Camar ibnu Waathila la yidhaahdaa, dawsigii ma aha, ma aha, ma aha isaga. Marka midda kaleeto waxaa kale jira Dufayl ibnu Camrin addowsi kaasu ah, saas ma ahayn. Ninkanna waa maxay? Dufayl maaha ninkan magaciisu, waa Abaa Dufayl, waa kunyo, kunyo weeye. Marka ha Caamir ibnu Waathilata ninkan la yidhaahdaa magaciisa, ninkan magaciisana Dufayl baa la ohan jiray. Marka wiil uu dhalay, ilmo uu dhalaa loogu kunyanaya ninkaanu. Laba nin bay kala yihiin, laba nin bay kala yihiin. Marka hadafkiisana waa sheegnay iyo ujeeddada uu ka leeyahay in nabiga laga bartuu rabaayo laga codsado sal allahu calayh wasalam. Markaasaan waxaan idhi buu yidhi, ii tilmaan. Yaa odhanaya ii tilmaan? Nin asaga wax ka warinayo taabici ah oo Saciid Aljurayri la yidhaahdo weeye. Saciid Aljurayri oo xadiidkan ka warinaya Dufayl, Aba Dufayl weeyaan. Aba Dufayl waxaa laga wariyey yaquulu, wuxuu leeyahay: ra'aytu nabiya, nabigaan arkay sala allahu calayhi wasalama. Wowda ku jirta wamaa baqiya wowul xaale haddaad ka dhigta macno khariban baa soo baxaya. Haddaad xaalayso wuxuu noqon: ra'aytu nabiya, nabigaan arkay, wal xaal baana nebiga arkay, maa baqiya uusan harin, calaa wajhi alardi, dhulka dushiisa, axadun qof, qofkaasoo ra'aahu arko, hayri anigaan ahayn. Marka muxuu noqon hayaa? Keligii baa arkay? May.
Wax arkay inuu isagu u dambeeyey.
Waxa arkay inuu isagu dambeeyey. Dhegeyso, hal mar baa idiin macnaya haddii la xaaleeyo. Ra'aytu nabiya, nabigaan arkay, wal xaal baana nabiga arkay, maa baqiya uusan harin, wal xaal baa nebiga arkay, maa baqiya uusan harin, calaa wajhi alardi, dhulka dushiisa, axadun qof ra'aahu arko, hayri aniga ahayn. Haye.
Waxay noqonaya yani nabiga kama harin.
Yaa may, taas ma ah.
Waxaan arkay rasuulka inuu rasuulka arkay oo uu saxaabi ahaa oo uu la kulmo, islaamnimo kula kulmay oo uu rumeeyey, islamarkaana uu ugu dambeeyey saxaabadii.
Taas waa tii hore, macnihii hore aan marno leena waa sax weeye.
Macnaha axad aan rasuulka ahayn baa reer dowladda ma joogo leeyahay.
Waa runtiis. Hadda haddii la xalayo waxay noqonaysaa hadduu rasuulka joogaaba wax haddana arko aan aniga lama arko. Macnuhu wuxuu noqonayaa ra'aytu nebiyan arka, wal xaal maa baqiya uusan harin baanaan arkay. Dhegayso, ayadoo aysan dhulka dushiisa ruuxna ku harin baan anigu arkay weeye. Maxaa soo baxaya marka? Aniga asaga baa meesha joogtaba, wax arkay oo aan aniga ahayn xaalo uusan jirin baa nebiga arkay. Marka aniga asagun baa meesha isku aragnay bas bay noqonaysaa. Marka macnaha faasiskaa soo baxay haddii la xaaleeyo. Ee wamaa baqiya inta ka dambaysa ra'aytu ku cadfanta waxay noqonaysaa ra'aytu nabiya, nabiga arkay sala allahu calayh wasalama, wamaa baqiya mana uusan harin dheh, wamaa baqiya mana uusan harin, calaa wajhil ardi, dhulka dushiisa, axadun qof oo ra'aahu arko, hayri anigaan ahayn. Waad odhan kartaa sheekh hebel qof aan aniga ahayn oo arkay lama arko, oo iga dambe cid maanta nooloo sheekh hebel aragto aan aniga ahayn lama arko. Masalada noocaasa ruux maanta ogoon aniga ahayn ma ogi waad odhan kartaa si lagaaga faa'iidaysto, si lagaaga faa'iidaysto. Waa sida adigu is leedahay, lakiin saas odhan kartaa. Ama asagu xaqiiqu haya, saxaabigaan xaqiiqu haya. Qultu waxaan idhi bi haddaan Saciid Aljurayri ahay, sif ii tilmaan hu nebiga lii aniga. Qaala wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa abyado mid cad, maliixan oo quruxsan, muqasadan oo dhexdhexaad ah, ma dheerayn ma gaabnayn. Soo laba tilmaamood dheerida iyo gaabnidu iska soo horjeeda maaha. Caatana ma ahayn, cayilooni zaa'idana rasuulku ma lahayn sala allahu calayh wasalam. Can ibni marxaba.
Meeshaas qof kale ma ku jiro, yani axadan ra'aahu gayri, qof meesha yahay
Isagaa uu warramahayay oo xadiidku tabinayay. Hadafka uu sidaa u leeyahay, marar badan baan waxaan soo marnay cilmiga adoon lagu weydiin inaad soo darxin kartid si lagaga faa'iidaysto. Ilaan cilmiga wujuuhda dadka loo bara waxaa ka mid a mar ayagaa kaa codsado waxay koranayaan waxna bar, marna baahida cilmiyada jirtay markaad aragtay adigu inaad xilqaantidaa la rabaayo dadkii diinta aad gaarsiisay. Marka asagaa maadaama saxaabada ninkii ugu dambeeyey uu yahay, wuxuu rabaa cilmiga in lagala haro. Markaasuu yidhi: Nebi Muxamed baan arkay, ruux maanta dhulka dushiisa ku nooloo bashar ah oo muslima oon aniga ahayn oo nooloo Nebi Maxamed arkayna ma jiro. Intaasoo asagu ku gaabsada. Hadafkiisu waa maxay? Inuu ku dhiirigeliyuu rabaa oo yidhahdo war iga faa'iidaysto ee weydiiya Nebi Maxamed tilmaamihii sal alla alay wasalam. Waana dhacdayoo ninkii ardadiisa ahabaa wuxuu yidhi Saciid Uljurayri warii tilmaan. Saciid Uljurayri weye ninka meesha jooga, warii tilmaan buu yidhi.
Muqasadan meel dhexaad bu ahaa. Can ibni Cabbaasin waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulullaahi, rasuulka Alla wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalama, aflaja hinyatayn, haniyatayni, foolashiisu miday fanax leeyihiin. Afartan ilig baa haniyatayn loo yaqaanaa, afartan ilig baa haniyatayn loo yaqaanaa. Idaa takallama, markuu hadlo, ru'iya, waa la arki jiray, ka nuuri, nuur, yakhruju, ka soo baxaya, min bayni hanaayaahu, foolashiisa dhexdiisa nuur ka soo baxaya. Xadiidkanu waa xadiis daciif ah. Sanadkiisana waxaa ku jira nin loo yaqaano Cabdulcasiis ibnu Abi Thaabit. Cabdulcasiis ibnu Abi Thaabit nin loo yaqaano ayaa sanadkiisa ku jira. Xaafid ibnu Xajar ninkaa wuxuu ka yidhi matruukulxadiid weeyaanoo waa nin xadiidkiisa laga tegey. Waaga horeeto ragga kitaabta wax ku qorto cilmigiisa kitaabada looga baxsado ahaan jiri. Xadiid allaala xadiidku sheegahayo kitaabku ka yeerin jiro, waa laga baran jiray. Kitaabtii baa ka gubatay waagii dambeeto. Kitaabtii markay ka gubatay wuxuu ragaad baan iska dhigahaya, xifdigaygaan ictimaadaya, kitaabta casharkaa laga yeersado. Waagii horena waxba xifdigiisa muusan ictimaadi jirin, kitaabku ka yeersan jiray. Markaasuu wixii oo dhan inta isku dhex yaaciyey baa qaladkiisa iyo gafka uu galaya aad u tiro bateen. Markaasay culummadu isaga tageen. Marka Xaafid ibnu Xajar baa wuxuu yidhi waa matruuk. Imaamu Tirmidiga shamaa'ilka iska lahaa daciifiyey. Imaamu Nasaa'i, Abu Cabdiraxmaan Annasaa'i baa daciifiye, wuxuu yidhi waa nin matruuk ah. Haythami kitaabkiisa Majmacu Zawaa'idka waa sidoo kale, isaguna wuxuu yidhi waa daciif. Marka ma sugna. Halkaa waa xagga sanadka oo xadiidku sanad ahaan uma ansixin. Mar haddaan sanadkiisu ansixin, muxuu ka hadlayaa? Wuxuu ka hadlayaa nebigu inuu fanax lahaa keli ah, inuu nebigu fanax lahaa kow, iyo nebigu markuu qoslo oo ama afka uu kala qaado nuur afkiisa inuu ka soo bixi jira. Nuurkaa laba macnaa suurtowda: in la yidhaahdo nuur xisiyo caadiyo loo jeeduu ahaayo, Nebi Maxamed afka markuu kala qaado afkiisaa nuuri jiray, waana mucjiso ka mida Ilaahay mucjisooyinkii Nebi Maxamed uu siiyey sal alla alay wasalam. Macnahaas waa suurtagal, intaa ma la fahma. Waxaa kaloo suurtooda in laga wado ilkihiisa caddaankooda, in laga wadana waa suurtagal. Ilaan qofku markuu afka isku hayo afkiina uu kala qaado, ilkihiisuna cadyihiin soo bixi maayaan. Ilkihiisa in laga wadana waa suurtagal ayaduna. Labadaasba waa muxtamil. Sanadka xadiidkuna waa daciif. Can ibni Cabbaasin waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulullaahi, rasuulka Alla wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalama, aflaja haniyatayni, labadiisa foolashiisu miday leeyihiin fanax, miday fanax leeyihiin. Idaa takallama, markuu hadlo, ru'iya, waa la arki jiray, kan nuuri. Inaad kaafta tashbiih ka dhigtidna waa kuu bannaanta, inaad zaa'ide ka dhigtidna waa kuu bannaantaho. Labada macnoba way tustaa. Shabih bikaafin wabiha tacliilu qad yucnaa wazaa'idan litawkiidin warad. Marka tawkiidna waa ku soo aroodhaa, tashbiih waa ku tusisaa. Idaa takallama, markuu hadlo, ru'iya, waa la arki jiray, kan nuuri, mila nuuri, nuurkoo kale wax la mid ah oo yakhruju, ka soo baxaya, min bayni hanaayaahu, foolashiisa dhexdooda ka soo baxaya. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi.